Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay in gebi ahaanba ay damin doonto qalab la sheegay in lagu qalqalgeliyay hawada diyaaradaha Soomaaliya ee yaalla magaalada Hargeysa. Somalilan oo beenisay inaysan qaadin wax tilaabaha oo ay ku qalqalgelisay diyaarad maraysay dowladdeegaanka Soomaalida una socotay qaaradda Yurub. Dad uu kusoo dumay god ay dahab ka qodayeen oo meydkooda weli laga baadigoobayo waqooyiga Gabilaya ee Somalilan. Faahfaahino ka soo baxaya weerar ay qaadeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Biden oo la kulmaya mas-uuliyiinta Koongareeska Mareykanka. Iyo ciidamada cadwaha militariga Suudaan oo isaristaha ku sameeyey gargaar loo waday Daarfuur.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale waxaana wanaagsan saaxiib yaal, waa Isniin, taariikhdu ku beegan 26-ka bisha labaad ee Febraayo sanadkuna 2024. Warkaas oo dhan Xasan Maxamed Aweys ayaa u diyaara.
Mahadsanid Axmed Dirir Nuur. Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay damin doonto qalab la sheegay in Somalilan ay ku qalqalgelisay hawadeedii diyauradaha maraya. Somalilan waxa ay beenisay in aysan qaadin wax tallaabo ah oo ay ku qalqalgelisay diyaurad maraysay dowlad deegaanka Soomaalida oo u socotay qaaradda Yurub. Warsoo saaraheyni Saaka Axmed Dirir Nuur ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Dowsa Cismaan Cigaal, oo warbaahinta qaranka waraysi siisay, ayaa si faahfaahsan waxay kaga hadashay warar sheegaya maalmahan in maamulka Somalilan uu khalkhalgeliyey diyaarado ku duulayay hawada Soomaaliya. Waxay sheegtay in arrintaasi ay jirto, iyadoona digniin adag u dirtay Somalilan, sheegtayna in dhammaan qalabka ay haystaan ay ka damin doonto haddii aysan joojin qaladaadka ay sameynayaan.
Laakiin waxaan u sheegayaa dadka in dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda iyo hay-adda duulistaba sharciyada buuxda ay u haystaan tilaabo walba oo necessary ah oo lagu hubinayo badqabka iyo safetyga wadada, mataqaanaa, hawooyinkeena iyo wadooyinka dulmara Soomaaliya inay dowladani qaado. Hargeysa awba wada shaqayn jirnay, wax walba naga rabtana waa naga soo codsan jirtay. Maxaa la yiraahdaa, hadda waxaa miiska saarnaa heshiisyo inay naga codsanayeen, inay lahaayeen diyaarad heblaan rabnaa inay imaato Hargeyso, heshiis noola gala, noo saxiixa, noogu imaato. Hore kuwa ka dega Carabiya anaga, Ethiopia anaga, Fly Dubai anaga u saxiixina. Diyaarad walba oo international ah oo Hargeysa ka tag, permissionka ay ku tegayso iyo air service agreementiga loogu fasaxayo intaba anaga u fasaxnay. Anaga towerka Hargeyso oo loogu talagalay ayagu inay u isticmaalaan diyaaradahooda u dega ama u kaca, inay ku hagaan, kula hadlaan, inay xoogaa isku dayeen inay ku qalqalgeliyaan. Specifically Hargeysa ma ahana, dee meelo kaloo badan bay tagaan oo Soomaaliya ka mid a, diyaarado caalami ah oo dalka xuduudiisa soo galay ay ka degaan. Haddii aan rabnana wadaan ku ekayn karnaa oo waxaan odhan karnaa meelaan Muqdisho ahayn entry point wadanka ma ah.
Dhinaca kale, maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah Axmed Macalim ayaa sheegay in saacadihii u dambeeyey Somalilan ay qalqalgelisay diyaarad maraysay hawada magaalada Qabri Dahar. Diyaaraddaas ayaana fariin usoo dirtay magaalada Muqdisho, waxaana loo sheegay in aysan Soomaaliya shaqo ku lahayn fariinta loo diray. Sidoo kale diyaaraddaasi waxaa la sheegay inay hubisay in Addis Ababa fariintaasi ay uga timid, balse ugu dambeyn waxaa la ogaaday, sida uu sheegay maareeyaha hay-adda duulista hawada Soomaaliya, in fariinta ah ay soo dirtay Somalilan lagana soo diray garoonka diyaaradaha ee Hargeysa.
Waxay hawada u galeen dayuurad maraysa Qabridaaro dushiisa oo Talyaani uu leeyahay oo Mauritius. Tiimka Hargeysa raadiya kula xiriiray diyuuraddii. Marka waxay isku dayeen inay levelkii ka bedelaan, kadibna Addis Ababa ka joojisay. So Addis Ababa lafteedu waxay ku khasban tahay in dhinacaas oo ku dhow Hargeysa ku teedan in ayaduna awaamiir kale ay ka soo saartay. Sida khibraddu noo sheegaysa ayay ku khasbanaan doontaa. Laakiin xaggeena alxamdulilah si aaday u shaqeeyeen markay ogaadeen in aanay magaca Soomaaliya sii isticmaali karin ama magaca airspace kasta wuxuu leeyahay magaca caasimadda: Addis FIR, Sanca FIR, Jidda FIR, Djibouti FIR. Marka Muqdisho FIR ayay ku hadlayeen oo annaguna aan isticmaalaynay. Marka tii markii aan level up uga guurnay, waxay ku khasbanaadeen inay wadamada deriska ah oo ay carqaladay karaan haddana carqaladeeyaan. Magaca Addis ay isticmaaleen oo ay diyuuradaas kula hadleen. Marka maadaama aanay Soomaaliya ahayn, Addisna ayna xanibaado noocaasi ka jirin, ayay diyuuraddii maaragtay waxay ku khasabtay inay weydiiso xaqiijin. Muqdishona way soo weydiisay oo iyadoo qoraal ahaynaa, Addisna way weydiisay. Markii loo xaqiijiyey inaanay waxba ka jirin, diyuuraddii safarkeedii sii wadatay.
Isla arrintaasina waxaa ka jawaabay dhiggiisa maareeyaha hay'adda duulista Somaliland oo Hargeysa ku sugan, isagoo sheegay haba yaraatee in diyaaraddaasi Somaliland aysan qalqalgelin.
Somaliland iyo Etoobiya gobolka Xarsh leedaa ma dhaafno, Qabridahar ban weligay maanaan gaarin. Laleeyahay dowladda Etoobiya Somaliland isku fiican is leeyahay, halkaa wax ka raadi. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa anagu communicationka weligii diyaarad xadkiga ka baxsana maanaan hadal, cadaymana uma hayo. Hadday inuu dhibaata dhacday, waa dhibaatooyin hawada ku wadan isagu oo inta cadaymin inaan soo bandhigi doono. Somaliland waa wadanka mas-uula oo runtii yaqaana meeshu ku shaqaynayo, xidmidiisu halkay ku eg tahay iyo cidda jaarka la iyo cidda saxiibkatayba dad ay u kala saarayin baan. Hawshaas sidii aan u bilownay 12-kii bisha ilaa maanta sidii aan ugu talagalay bay u socotaa. Somalilandna waxay awood u leedahay diyaaradaha dulmarayo dhan inay adeeg siiso. Haddii Axmed Macalin uu ayasa hawada ku xiran karayana, waxaa hawada buu qalam uu sameeyeen. Marka waxa weye walaal, haddada aan kula hadlayo diyaaradii si fiican baan ugu shaqaynaynaa. Hawe ay xiri karaan iyo diyaarada ay communication ka wareejiyeen midna ma jirto.
Si kastaba, weli waxaa taagan muranka iyo xurgufta u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya ee arrimaha hawada diyaaradaha, iyadoo diyaarado badan oo ku duulaya hawada Soomaaliya iyo meelo ka baxsan baa la qalqalgeliyey toddobaadyadii u dambeeyey.
Dad uu kusoo dumay god ay dahab ay ka qodayeen ayaa meydkooda laga baadigoobaya waqooyiga Gabiley ee Somaliland. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
God ku yaala deegaanka Gibile oo laga qodaya macdan ayaa ku dumay laba nin oo ilaa iyo hadda nolol iyo geeri lagu laayahay. Tan iyo shalay waxaa halkaasi ku sugan xildhibaano iyo dadyow kale, kuwaasi oo baadigoobaya labada nin ee godku uu ku dumay haddii lagu helayo nolol iyo geeriba. Qaar ka mid a xildhibaana ka tirsan Somaliland oo halkaasi warbaahinta kula hadla waxay sheegeen inay baadigoobayaan nolol iyo geeri inay ku helaan labada nin ee godkan ku dumay, islamarkaana dadka kale ee shacabka uga digayaan in godadka macdanta laga qodo ee kusoo dumaya dadka shacabka ay ka dheeraadaan.
War dhiilale ayaa runtii naga soo gaadhay deegaanada waqooyiga gobolka Gabiley, meel u dhaxaysa deegaanada Bus, Buqdhada iyo Hadley. Goobaha goobo laga qoday intan u dambeysay macdanaha kala duwan ee sida dahabka ayaa waxaa lagu soo wariyey runtii in god ay qodanayeen dad muwaadiniina oo reer Gabiley inuu ku dumay, ilaa haddana godkii ay ku jiraan. Godkoo dherarkiisu aad u dheeraa aanay suurtogelin in laga soo saaro. Runtii warbixino si dee hawsha aan uga hawlgalno, gurmadna aan uga geysano intii taalkaya ah, meeshana aan u aragno, u tagno halkan anagoo ku taagan xildhibaanadii golaha deegaanka qayb ka mid ah.
Wa inaa ilaahi raajicuun. Runtii shilkaa maanta dhacay waa shil naxdinteeda leh oo ka dhacay deegaanka Bus. Laba muwaadin oo reer Gabiley ah oo runtii muruqmaal aha u shaqaysanayay runtii ku duldumay god dahaba, ilaa haatanna aan weli la gaadhin. Runtii dadka deegaanka ka dhow oo u gurmaday, waxaa runtii annaguna aanu nahay xildhibaan ahaan inaan u gurmano, bal sidii aanu xogta dhabta ah iyo xaaladda wixii kolba laga qaban karo halkaan u gurmano. Waxaan ka taxsuga dareynaa sabir baan leenahay ehelkii ay runtaasi ka baxeen, runtii ilaa haddana meydkoogiina aan hayn oo naxdin labaad ah.
Meelo badan oo Soomaaliya ka mid a waxaa sidaan oo kale hore ay dad ugu geeriyoodeen godod ay ka baadigoobayeen macdan iyo dahab, iyadoo dhowr jeer oo hore dadkaasi loo jeediyey inay ka fogaadaan goobahaasi.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa Jowhar kasoo diray Bashiir Cali Daahir.
Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa weerar ku qaaday saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanada jiinka webiga ee gobolka Hiiraan. Howlgalkan waxa uu ahaa mid saacado qaatay deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmada Beledweyne ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ay burburiyeen saldhigyo halkaas ay ku lahaayeen Al-Shabaab. Mid ka mid ah taliyayaasha ciidamada oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in muddooyinkii lasoo dhaafay ay jireen weeraro Al-Shabaab ay kasoo qaadayaan dhinaca galbeed ee jiinka webiga, taasoo inta badan haatan ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ay burburiyeen.
Saldhigyo dhowr ah oo ay Al-Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen.
Macawiisley dadka deegaanka oo ka kacay cadowgii meeshaan dul haystay, iska kacshay, iska reebay, haddana ilaa saacaddan daba taagan. Innagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa garab taagannahay. Macawiisley waxaan ka codsana qawaarija meesha waddankan ku nool, meel allaala meeshay ku jiraan inay soo qaqabtaan ayaan ka codsanayaa. Shaqaa noo taal Macawiisley, waa maqlaysiin, meel kasta ay joogaan ay Al-Shabaab inay soo qabtaan, annaguna waa garab taaganna haddaan nahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ka dhaqdhaqaaqa gobolka Hiiraan ay wadeen howlgallo ballaaran, kaasoo ay kaga hortagayeen weeraro ay soo qaadayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay kasoo qaadayeen dhinaca jiinka webiga. Waxaana saacadii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawiisleyda ay weerar ku qaadeen saldhigyo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano hoostaga degmada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Weli waxaa naga dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa kusoo waramaya mas-uuliyiinta daacadda u ah militariga Suudaan inay is-hortaag ay ku sameeyeen gargaar ku socday gobolka Daarfuur, tallaabadaasi oo ay aada uga qayliyeen hay-adaha gargaarka iyo dowladda Mareykanka. Gobolka Daarfuur oo darisla dalka Jaad ayaa ka mid ah meelaha ay dhibaatada biniaadanimo sida weyn ay ugu dhufatay tani markii uu Suudaan dagaalka uu ka qarxay muddo 10 bilood ka hor. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidamada militariga Suudaan iyo maleeshiyada sida militariga u tababaran ee RSF. RSF ayaa kasoo jeeda maleeshiyadii Janjawiid ee dhibaatooyinkii ka geystay gobolka Daafuur muddo haatan laga joogo 20 sannadood. Dagaalka ay kooxda Dacmi Sariic hadda kula jirto ciidamada Suudaan ee SAF ee soo bilowday bishii Abriil sanadkii hore ayaa waxa ay kula wareegeen afar ka mid ah shanta magaalo ee ugu waaweyn ee Daarfuura. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa kulan ka dhacaya Aqalka Cad maalinta Talaadada ee berita isugu yeeray afarta mas-uul ee ugu sareysa labada aqal ee baarlamaanka Mareykanka. Kulankan ayaa sida laga soo xigtay sarkaal ka tirsan Aqalka Cad oo magaciisa qariyay, waxaa madaxdan iyo madaxweynuhu ay ku gorfayn doonaan gargaarka deg deg ah ee Ukraine iyo Israel iyo sidii looga fogaan lahaa in howlaha dowladdu ay istaagaan bisha soo socota ee Maaj. Afarta hogaamiye ee uu u yeeray madaxweyne Biden ayaa waxa ay kala yihiin afhayeenka aqalka hoose ee Koongareeska Mike Johnson, hogaamiyaha aqlabiyadda aqalka Sanadka Chuck Schumer, hogaamiyaha mudanayaasha Dimuqraadiga ee aqalka hoose Hakeem Jeffries iyo hogaamiyaha Jamhuuriyiinta ee aqalka Sanadka Mitch McConnell. Aqalka hoose oo ay ku xoogan yihiin Jamhuuriyiinta ayaa cadaadis badana kala kulmaya sidii uu u meelmarin lahaa lacag gaaraysa 95 bilyan oo dollar oo lagu bixinayo Ukraine, Israel iyo arrimo kale oo hortobin u leh amniga qaranka Mareykanka. Warkii subax ee Radio Kulmisaaka wanageynta.